Wallaahi walaalay, kuwaas anigu dee dastuurka daboortay waxaan u arkaa horgallo un lacag lasoo siiyey. Totalamiitan horta aniga imaba quseeyaba dastuurku. Waagii ay Cabdilaahi iyo tartamayeen, Cabdilaahi uu tartamayay, Cabdilaahi Yuusuf madaxweynenimada baa Muuse Suudi baa ku yidhi nin waliba kabalaal iga gashado. Hadhow buu doorashada ku guuleystay, markaasuu kabi waa isku eego, waa la ekaadee, mexee kula socon buu yidhi. Xamar buu yidhi, wuuna kula socday. Xasan ha ansixiyee yuu ku dhaqayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi busan waxaan ku yidhi isaga iyo wax taageersan doona Laascaanoodna ka soo degay, Garowana ka soo degay, guri Daaroodna lagu dhagayn. Waayo dee isagaa wixii famil ka dhigay keliya. Waxaan qabaa hal mid reer SSC, qurba joog iyo qolqol joogba, waxa inala gudboon kow inaan maamulkana la shaqeyno, garab istaagno, waxaan ku taageerno dhaqaale hadday tahay, u hadal lagu afkooda lagu hadlo, waxaan ku kor loo qaaday hadday tahay, amnigoo lagala shaqeynaya hadday tahay, hoggaansanaan hadday tahay, hoggaansanaan hadday tahay Iika aan ku noqdo.
May, dhaqaalaha waa la bixiyaa bil walba waa joogto dhaqaalaha dibadda. Sax.
Qodob kalena waxaan farayaa dadka qurba joogta ee aqoonta leh, aqoon-yahanada. Xasan Sheekh lacagtan maanta uu SSC xaqa u lahayd ee caalamku siiyey ee uu Somaliland siiyey waa waxaynu ku qabsan karno oo ku dacweyn karna. Yeenan ka aamusan, yeenan meelahan ka qaylinay, aan kula xisaabtano oo ku dacweyn oo kula doodno. Ninkii ku laadnaaba ha luufluufo. Haddii caalamku ogaado inuu tii Puntland xanibay, tii SSC na xanibay, tii Kismaayana xanibay, uu wixii reerkiisa u qaybiyey, dee caalamku lacag damba siin maayo. Kadibna waa ninkii ku laadnaa ha luufluufo.
Waa run.
Aan caalamka u cadayno Meesha in
Siiyaa madaxeena.
Shalay shir baa ka dhacay xalay oo nimanka sida deeqaha bixiya oo kale oo niman Soomaaliyad oo la shaqeeya ah oo dowladda federaalka xalay maamulka Khaatumo ee Ingiriiska ee guddiga London ayay waxay la yeesheen maxaa lahdaa meeting, shir bay la yeesheen. Waa laisoo sheegi doonaa haddii si lagu go'aamiyo. Nimankaasna way la kulmeen xalay oo dacwada u gudbiyeen.
Haa, dadka deeq-bixiyayaasha ama dhaqaalaha iyo qaadhaankeena siiyey ee Ilaahay inooga soo qaaday waa in loo sheego wixii ay bixiyeen in qoys qaatay, aan qaranna qaadan, maamulana qaadan, cadaaladna loo qaybin. Arrintaas waxay dhibaato weyn ku keenaysaa, waxaan ku idhi, kolley dee deen cafintii Soomaaliya lacagii la siin lahaa, laakiin haba ku keentee maanta inuu lacag kala qaato waa in la isku hortaagaa, inuu laba lugood isdaba dhigo waa in la isku hortaagaa. Totalamitaba dagaalkeenii ku jihaysnaa, waxaan ku idhi SLM mid ka badan oo ka weyn oo diblomaasiyada oo siyaasada oo waxaan ku idhi dooda, waxaan aaminsanahay intan lala galo. Waayo, muxuu ii hayaa? Muxuu igu taray?
Lacagtaa laga
Maamulada wuxuu siiyey dhaqaalo ku dhisay, waqti buu ku bixiyey, wax badan buu u huray, ciidamuu u diray, iyagii buu heshiisiiyey. Anigana wuxuu itara daayay, taydii buu iga kala tuuraya. Marka ma aaminsani in loo saabtamo iyo in maxaan ku dhahdaa la taageero iyo in lala tashto. Tootalamiitana waxaan hadda wada imaba quseeyaanba. Ilaa waxaynu 100 jeer
Hadda ninka dhuunta ku xiraa maxaa ku geliyey adiga dastuurkiisa? Anugu markuu madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka bidhaamiyey ba wixii dhan dadka ninka adiga kuu diiday maxaa dastuurkiisa ku dhex geliyey? Maxaa caawimaadiisa iyo dabada inaa u riixda ku dhex geliyey?
Inteena u sacabatumaysa ama la socota, waxaan qabaa si maskaxiyan si degan si in lagu yidhaahdo ninkan aad xambaarsan tihiin kasoo qaada xuquuqdii iyo dhaqaalihii iyo waxaan ku wixii ay ku xaqii ay ku lahayd SSC kasoo qaada, markaasaan idinla taageerana ama diidayna ama yeelana wuxuu wadee.
Waa in wax kala qabto, cudqad kale qabto.
Bal horta kasoo qaada, waxaan ku xaqii lagu lahaa. Doodaa ha la hordhigo.
Markii la furo Waxay ku leeyihin dastuurka la furo SSC wax loogu qabanayaa, waxbaynu ku helaynaa annaga maamulkan oo sida dastuurka hala furo wax ku helaynaa.
Doodaa ha la hordhigo.
Oo goorma haddaaba wax lagu ogolaya, waxba lagu wax uu dagaalamayaa sidii waagii Jubbaland uu la dagaalamay carqabadii Jubbaland saddexda sane haysataa ku haysata, kadibna xoog Puntland ay ku baalmarisay.
Soomaalidu way waalan tahay. Hadda kan ay sheegto siba wax ku yidhaahda le ruuxan dastuur ma aha ee waa mudakororsi. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaa waddanka ka dhacaysa keliya, kadibna marka xilligiisi dhamaada uu yidhaahdo cod dadweyne oo keliyaan ku tegi karaa ama kusoo noqon karaa. Totalamiitaba waa mudakororsiye.
Inuu soo
Wax la yidhahdo dastuur meesha kama shaqaynayo.
Laba mar ka badan looma ogolee.
Kama socdo. Haddaba adeer, Soomaaliya waxaan leeyahay waa 18 gobol, sideedda gobol baan deganahay.
Iyo 20 degmaan leeyahay.
Sax.
Hadday qof iyo cod timaadana kuma ciilinaya, anaa lambar one oo weliba aan argagixisa lahayn oo aan nabaddiid lahayn oo aan khilaaf ka jirin oo amniya baan Soomaaliya leeyahay. Inta aan deganahay oo keliya amniya Soomaaliyaba.
Dowladda federaalka yaabtay markay noo timi waagii dagaalka socday.
Farana kuma ciilini, ficilna kuma ciilini, dal iyo dibadba. Marka dadku yay moodin, waxaan ku idhi doodeenna yaanay moodin cabasho aynu u cabanayno Xasan Sheekh. Ee ha caddaato Ee ha caddaato ha caddaato dhaliishiisa iyo xumaantiisa iyo qabyaaladiisa iyo qurunkiisa.
Maya. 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 Loogama baahna.
Wanu ninkan dee horta waxaaba isweydiin leh ninkani in SSC baa laga hadlaya war Soomaaliya.
Meelihiisa dhan waxaa haysta Al-Shabaab ayaa u codaynaya hadda haddii waxaas ay u sameeyo ila meelaha nabadda ka jirta meelaha daaroodka ah.
Adeer iska ii baahan. Anigu uma baahni. Anigu uma baahni. Awal dhaqaale ma siin jirin adeer. Awalba waxaan ku yidhi adhigayga iyo geelayga iyo qurba joogteeda igu filay, maantana waa igu filan yihiin. Doorashadina wax yar baa ka hadhay federaalka. Ninka ii baahanna waa isaga.
Haddana canshuurtana haddana canshuurteeni aba dee gacanteeni iyo gobolkii gacantii soo galayba. Hadda ma isagaa bixiya askarta lacagtooda ee Cumar iyo lacag bixin.
Kafadda iyo miisaanka Soomaaliya kafadda iyo Kafadda iyo miisaankana anaa haya.
Dad baan Ha, dad baan xitaa kuwoodii u biilnaa, jeelalka ugu haynaa. Haddaba isagaa bixiya lacagta askarta iyo kuwa Somaliland ahayna jeelalka noogu jiro. Askarta jiida hore joogtay tayo qaran loo sameeyey, macal electronigii loo sameeyey, yaa heerkayga sii. Wuxuu moodayaa Xasan in loo baahan yahay. Wax u baahan Xasan ma jirto, weligiin shilin ma u bixin. Ragga Xasan u niikinayow, idinka idiin taallaa. Sheekadii way soo baxday, ceebtii la qarinaya way soo baxday. Wixii maamulka Khaatima adkaystaba banaankuu soo saaray, aday kuu taalaa.
Ma hadlaa? Ma hadlaa, ma hadlaa?
Diiqa taageerayo.
Aan caddayno keliya, hadalka waan ka baxaya. Aan caddayno keliya cidda baahan inaysan inaga ahayn uu isaga yahay. Intaa aan caddayno isku tashigeennana waxaan ku sii laban laabno, sii laba jibaarno. Hadalkana waan ka baxay, gabadhaas siinaya walaashay.
Haa, 2 daqiiqanaa ka hormariyo inta waa kuu dhiibaa inaadan waa kuu dhiibaa isug. Marka ragga Xasan diiqa taageeraya, ragga dastuurka hala balaqo, inaa la baqnaa rabaa, inaa waxay wax arag horta warqadda halkaas soo dhiga, arag waxyaalo badan arag. Gabadha or soo dhegeyso wariyaha ka hadlaysay dhegeyso, Great Media dhegeyso, wax walba iyadaa la socota, siyaasadda iyadaa ka agayso. TikTok baad dhex fadhidaa, xog ma ogid adigu. Ragga ordaya ee dastuurka hataa marka dalka waxbaa iisoo baxaya kana waxaa la iga xaday maamulka dastuurka kuma jirin weligay, dastuur goboladayda kama noqon, balaayada lasaba marinayo. Dastuurka qof aan ku jirin male oo muwaadin Soomaaliyeed, qof walbaa ku jira, kuma jiro kuma xeen maaqan. Aday kuu tale haddaad daba ordaysid, laakiin dowladda Xasan dagaal bay kugula jirtaa. Saad banaanka usoo dhigayda idinka idiin tahay. Haddaa u niikinaysana dee u niikiya. Markaana waxyaalo badan baa ii caddaanaya madaad kusii jirtaan hawsha ood u niikisa waxyaalo badan cudqad inay idin haysana markaa caddaynaya. Waxaan ku qorayaa boodhka dad badan cudqad baa haysa, cudqad rabaaniya, cudqad baa meel kale ka haysa. Marka anigu Khaatuman ka hadlayey, maamulka Khaatumaynu ka hadlaynay. Waa caw si fiican jawiga u socotaa, waayo dadka waxbay isku khalkhaldayeen, maamulo kale meesha soo dhex gelgelinayeen, balaayo saa iskugu dhex qaldayeen. Kama hadlayo maamulkaaga cusub baan ka hadlayaa iyo ayatiinkaagaan ka hadlaya. Haa, dadka tegey ee tallaabsaday maamulkooda kama hadlayno, dadka abtiinka kama hadlayno.
Okay, Chelsea,
Aye.
Waan idin salaamay.
Ku soco.
Naadir, aad baan idin salaamaya. Waxaan malaynayaa arrintan warqadan iyo dee maamulkeenu baad ka hadlayseen. Waxba yaan la cabsan horta. Dadkeenu maxay la cabsadeen? Moodaan qofka hadduu juuq dhaho ama maamul kale ka hadlo in la dhaho meel kalead garab ka saaraysaa. Waxaa ka cabsanina Foosiyaan. Haddaan saarana, yes, Puntland waan taageersannahay, maba aanaan jirnin intaan ma soo gaarnin haddaan Puntland jirin. That's true fact weeyaan. Okay, maamulkeenaan usoo noqonayaa. Arrintan warqadan way jirtaa. Lacagahan iyo waxaan lagu sheegayna wax magacaaga lagu soo qaatay, wax Xasan Sheekh iyo reerkiisa iyo ehelkiisu leeyihiin maaha. Waxaa jirta hadeedu nugeyn iyo haddii kale fosi wadogtaan u malaynayaa lacag badan oo la xanibay intii dagaaladu socdeen oo la yiri ma fasixi kartid, maxaan ku rahday, ma fasixi
Inaan maalinta hore dheen waan soo daynay oo warqadeeda soo saaray, haddana ay noqotay.
Uma fasixi kartid baa layiri Somaliland. Haddaaba dee dil lagu eedeeyey, maxaan ku dhahdaayey, maamulkeeda lagu eedeeyey inay faldambiyeed geysatay, wuu sii lacagtii wuu saaray, wuu sii daayay, waa la ogaaday. Hadda baaritaankeedii baa lacagtii lagu jira, wuu saaray, wuu dira. Waa lacagta hubkii laynagu garaacayay lasoo siinayay.
Waa la ogyahay Xasan.
Dagaal toosa oo toosa oo aan loo indha qarsan Ayuu kugula jiray ninkaasu, waxba wuu kaa qaadi waayey.
Hoos hoos ku sii, hoos ku sii.
Maalintii Gooja Cadde la qabsay, muraar dilaac uu qaaday, waatuu Jabuuti ugu tegey, waatuu calankii astaantii dhammayd oo Soomaaliya matalaya intuu ka tegey uu soo fadhiistay oo halkaa u saxeexay si maaragtay Etoobiya iyo howlo loo galo oo loo soo qabto isi Qaatumo. Anigu dhallinyaradeena halkan ka hadasha waa la yaabaa. Dastuurkan xaq baad u leedahay. Haddaan lagugu darina nin cusub baa imaanaya weligiis muush.